Xildhibaanada, miidiyaha iyo xubno sharafka kale inala joogaba, kolley waxaanu soo jeedinaynaa annaguna maanta waa arrimihii dhaqaalaha, maadaamana guddigii dhaqaalaha. Sidaan wada ognahay, gabagabada kalfadhi walba waxa lasoo diyaariyaa waa wixii warbixina ee guddiyadu ay soo jeedinayaan. Annagu guddi dhaqaale ahaan, maadaamaanu dhaqaalaha dalka u xil saarannahay, waxaanu ka war doonnay intii isbeddelkanu dhacay hay-adaha dhaqaalaha ee dalka. Waxaanan booqannay wasaarado badan iyo hay-ado kala duwan oo dhammaan ku shaqala dhaqaalaha dalka. Meelahanu booqannay waxaa ka mida maaliyadda, oo noo sheegay in si wanaagsan ay hawshooda u socoto, dhaqaalihii dalkuna uu korukac xagga dhaqaalaha uu sameeyey. Waxaan kale booqannay Berbera oo dekadihii baanu tagnay. Dekadaha iyaguna wuxuu noo sheegay maareeyaha dekadaha, ku-xigeenkii baanu la kulannay, in intii uu yimi isbeddel weyn ay ka sameeyeen, ayna rajaynayaan inuu dhaqaalaha dekaddu uu kor u kaco, isagoo qodobadu noo sheegay muhiimka ay ka mid yihiin in toos la isugu xidhi doono dekadda Berbera iyo Jabal Cali, oo uu ka bixi doono wareegii ay soo mari jireen maraakiibtu, wixii Afrika u socdana in Berbera la dhigo uu rajaynaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Meelaha kale aanu tagno waxaa ka mid a hay-adda caymiska qaranka. Hay-addaasi waxay reform ku samaysay dhammaan xeerarkii, xeer hoosaadyadii iyo shaqadii oo dhan. Waxaana ka muuqday dadaal fara badan. Siday noo sheegteen, waxay doonaysaa sanadkan cusub in caymiskii la hirgeliyo, laakiin hal qodob uunba ay tabayeen oo waxaa ku yaraa dhaqaalaha, oo waxaana helin miisaaniyad ku filan oo ay ku hirgeliyaan arrimaha caymiska qaranka. Sidaynu ognayna, caymisku waa u lafdhabar markaynu doonayno dalku inuu horumar dhaqaale oo wanaagsan uu sameeyo. Adduunkana kambaniyada waaweyn, dekadaha, eeroboodhada iyo maraakiibta waaweyn ee shilinka isaga gudba qaaraduhu caymis bay inta badan ku jira. Markaa haddaynan lahayn caymis xoog badan, way adkaan doontaa inay waxaasoo dhani ay sidii loogu talagalay u shaqeeyaan. Marka waxaanu ku dhiirigelinay inaan arrinkaa caymiska la dedejiyo si ugula shaqeeyaan aragtida qaranka, waddankuna u yeesho caymis qaran oo laysku hadlayn karo. Meelaha kale aan tagna waxaa ka mid a madbacadda qaranka. Madbacaddu sidaan ku soo aragnay waxay samaysay horumar aad u ballaaran, idinkuna aad la wada socotaan. Waxay bixisay dhammaan mushahaaradii oo 5 bilood ay lahaayeen shaqaaluhu, waxaana 100% loo labalaabay dhammaan mushahaarada shaqaalaha, waxaana kor u qaaday wax soo saarkii madbacaddu. Uun waxay ka cabanayeen, waxaananu soo jeegaraynay oon kormeer ku soo samaynay qalabka iyo howlaha ay haystaan. Qalabkay haystaan, inta shaqo ay haystaan aad bay uga badan tahay. Waxayna haystaan qalab aad quality-giisu u sarreeyo. Hal cabasho bay ka cabanayeen madbacadda qaranka oo ah in shaqadii ay qaranka u qaban lahaayeen si private ah ama kambaniye private ah la siiyo, oo ay laayihiin waxay qabanayaan inta badan, oo ay leeyihiin ilaa lacag $7 billion ah ayaa sanadkii madbacado private ah ama cid private ah la siiyaa, taasoo aan anagu capacity-geedii leenahay, mashiinadiina nu soo tuseen, wax yar ama ayaamo yarna ay ku samayn karayaan. Marka iyagana waxaan doonaynaa inaanu kala shaqayno in maxay ahayday wixii horta at least qaranku leeyahay iyo meelaha muhiimka ee qaranka, waxyaabaha daabacadaha iyo baasaboorada, waxyaabaha bal in yar si gaar gacanta loogu geliyo, maadaama yihiin hay'ad ay dowladdu leedahay, dee mas-uuliyaddaana iyaga lagu aamini karo oon private inta badan lagu aaminin. Meelaha kale aan tagnay waxaa ka mid a wasaaradda beeraha. Siduu noo sheegay waan la kulannay wasiirkaan la kulannay. Wasiirkaas wuxuu ahaa wasiir aad iyo aad u dadaalaya, waxaanu ahaa wasiirka ugu fiican xagga ku dhaqanka xeerarka dalka. Waxaanu ahaa nin fahansan muhiimadda ay xeerarku dalku leeyihiin, isagoo warbixin fara badan oo aad u fiican naga siiyey, aadna aan ugu hambalyaynayo siduu ugu dhaqmayo xeerarka iyo dastuurka dalka. Waxaan markaa iyagana aan la kulannay oo iyana aan intii uu joogay warbixin naga siiyey auditka. Wuxuu soo saaray labadii sanne ee ugu dambeeyey xisaab xidhkii qaranka, iminkana wuxuu waday tii u dambeysay, waxaana ka muuqday dadaal fara badan. Waxaanu yidhi waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan mid damba nagu daahin hadduu Ilaahay ka dhigo. Halkaana waxaan ku ballannay inuu hawsha sida ugu fiican uu dedejiyo. Waana nin soo jeedo oo hawshiisa aad mooddo inuu bisir yahay, waayo kuwii ka horreeyo dhan wuu soo gudbiyey xisaab xidhadii. Ugu dambeyn waxaan doonaynaa inaan soo jeedino saddex hay'adood oo qaranka ah si ay u shaqeeyaan in bal kharashkooda oo aada uga cabanayaan dib loola eego. Mid waa tacaymiska qaranka, labada hay'adood ee madbacadda qaranka iyo haamuhuna, oo haamaha iyaduna aanu gaadhnay. Haamuhu waxa ay sameeyeen reform xagga shaqaalaha, waana hay'addii keliya ataan ku aragnay Inay shaqaalihii dheeraadka ahaa ee dowladdii hore kaga tagtay ka faa'iidaysay, iyadiyo madbacadduba oo labaduba ay kaga shaqay ay shaqaa fiican u abuureen. Waxaana ka soo baxay halkaa horumar ballaaran. Isaga siduu noo sheegay laftigiisa inanka guddoomiyaha haamaha, wuxuu noo sheegay in haamahan ay hayaan iyo kaydkoodu iyo ay kala badan yihiin wax laga isticmaala, oo shaqadii ay u qaban lahaayeen qaranka ay gacanta isna private u gashay, isagoo markaa noo soo jeedeen xeerarka arrimaha ay ku samaynayaana loo dedejiyo, shaqada inta dowladdu ay isticmaasho haamahana kor loo qaado oo ay ku filan tahay inta dowladdu. Arrinkaana waxaan doonaynaa bal halkii loogu talagalay aanu gaadhsiino, oo inta haamahaas si ay u shaqeeyaan iyo madbacaddu labadaba halka mushaahar la'aan laga fikirayey waxaaba ku filan inta miisaaniyadda ugu jirta, insha Allah. Labadaasna waxay doonayeen in shaqadooda, maadaama ay hayaan capacity-ga waxaan ku qaban lahaayeen, in loo fudaydiyo oo at least inta private-ka u dambaysa inta public ah iyaga gacanta loo geliyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.